Iyadoo la filayo in 14-ka bisha Sebteembar ee soo socota dalkani Sweden ay ka qabsoomaan doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa golayaasha deegaanka, ayaa waxaa xisbiyada ku loolamaya doorashooyinkani waxa ay iminka ay wadaan ololahoodii kama dambaysta ahaa, iyagoo soo bandhigaya waxyaabaha ay qaban doonaan oo ay bulshada ay u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada. Waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa arrimaha doorashooyinka dalkani Sweden la socday, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Guud ahaanba saa ujeedaan, waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ololaha kambeynka ee doorashooyinka la filaya in ay ka qabsoonto waddankan Sweden 14-ka bisha Sebtembar. Gadaasheeda waxaa ka muuqda saddex xisbi oo ka mid ah xisbiyada iyagu u tartamaya doorashooyinka ka dhici doona waddankan Sweden, oo iyagu isku meel ka kaambeyn garaynaya, islamarkaasina dadweynaha iyagu ka dhaadhicinaya fikradaha kala duwan ee ay qabaan xisbiyadu. Goobaha aad arkaysaan waxaa lagu diyaariyey inta qofku uu akhrinayo macluumaadka xisbigu uu xambaarsan yahay in loo diyaariyey kafee ama shaah ama qofku wax allaale wixii uu doono ee uu ku akhrisan karo macluumaadka inta uu ku sugan yahay goobtaasi, iyadoo weliba ay joogaan shaqaale aad u firfircoon oo iyagu ku kala hadlaya luuqadaha kala duwan ee dadka ku nool guud ahaanba waddankan Sweden, si qof walba qofka luuqadiisa yaqaano uu uga dhaadhiciyo ahamiyadda xisbiga uu u ololeynaya uu u leeyahay inuu ku soo baxo doorashooyinka. Haddaba mar aanu mikrofoonka la dhex qaadnay qolada iyagu ku howlan kaambeyn garaynta ama ololaha doorashooyinka ee xisbiyada, ayaanu wax ka weydiinay afkaartooda kala duwan ee xisbiyada ay u ololeynayaan ay ka qabaan doorashooyinka iyo weliba ahmiyadda ay u leeyihiin inay ku soo baxaan doorashooyinka.
The Rättvisepartiet Socialisterna, it's the Socialist Justice Party, and we stand in the election for those who wants to fight back against racism, who wants to fight back against cuts in the school and the healthcare, and we are a party which is very strong in Angered. We have worked together with a lot of different associations demanding more money to the schools. We fighting for smaller classes, more teachers. We fight for 200 new jobs in the healthcare and the schools. So one of the biggest questions we're fighting for is the welfare state, to defend the welfare.
Thank you.
Ja, hej! So we are Miljöpartiet, the Green Party of Sweden, and we are fighting for a better environmental politics in Sweden. And we hope that we can contribute to a change of government in 3 weeks. And hopefully we can cooperate with Social Democrats in the future. And therefore we are fighting here today to talk to the people and make them aware of everyone.
Thank you.
That's it.
Socialdemokraterna med de andra partierna. Särskilt, jag säger till alla invandrarbakgrund, kolla det här lappen som ni röstar. Det finns stor skillnad mellan Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna. De måste noga att rösta rätt till rätt parti.
Ja, Yvonne Palm heter jag och sitter i nämnden här i Angered och arbetar med frågor som handlar om skola, vård, omsorg, äldreomsorg, mycket här, kultur, föreningsliv, fritid. Den typen av frågor har jag ansvar för i Angered. Och nu har vi val 14 september. Man kan rösta från och med imorgon. Och vi arbetar nu med att få framförallt människor att bli medvetna om att det är ett val och att man kan rösta fram till 14 september på valdagen. Här ute i Angered är det jätteviktigt att få människor att rösta, inte kanske bara rösta på mitt parti, utan rösta.
Qaabkan aad arkaysaan waa qaab ka bedelan sida looga kambeyn gareeyo waddamada Afrika iyo weliba waddamo badan oo caalamka ah. Xisbi walba waxa uu taagan yahay Ama uu taagan yahay goob u dhow goobta xisbiga kale uu taagan yahay, waxaana ku sugan dad loo soo xulay in ay ka dhaadhiciyaan dadka afkaarta uu xisbigu xambaarsan yahay, iyadoo weliba miisaska dushoodana laga helayo waraaqa ay ku qoran yihiin luqadaha kala duwan ee dadyowga ku nool guud ahaanba waddanka Sweden. Haddaba xisbi walba marka aad waraysato waxa uu ku sheegayaa inuu xisbigani yahay xisbiga u qalmaa in codkiisa la siiyo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.